Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa heshiis isfahana dhex dhigay maanta laba arda oo wadadega deegaanka Gumburlibaax oo hore ugu dhintay hal qof shaqaaqo ka dhacday deegaankaasi. Labadan arda ayaa maanta laga dhaariyey 25 oday si loo xidho loona sugo nabadgelyada, islamarkaana ay labada ardaaba u ilaalin lahaayeen ammaanka ugana wada qayb qaadan lahaayeen wixii khalkhalgelinaya.
Arrinkaa Gumburlibaax ka dhacay inaanu nabadgelyo bixinayno, nabadgelyadaana ku shaqaynayno ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya. Nabadgelyadaana ku shaqaynayno, qabiilkaygana saa kaga wakiilnahay ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Beeme, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo taliyaha qaybta booliska ee Togdheer Cabdi Muuse ayaa kula dardaarmay labada dhinacba inay xoojiyaan amniga, fuliyaana dhaarta ay qaateen.
Wixii dhaqdhaqaaqa ee hawshaasi intay dhammaanayso waxaan u raacaynaa labada saf. Wixii ka yimaada safka aanu dhaarinay ayaanu u raacaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaynu ilaalinno ballankaa Ilaahay aynu u qaadnay iyo dhaartaa aynu gallay, in dadkeennuna aynugula shaqeeyana, waana ka filayaa inay nugula shaqayn doonaan.
Sidaa maanta yeeshaan baa dalkaa dalkiisa mustaqbalkiisa ku xidhan yahay, naftiina ku xidhan tahay, deegaankiina ku xidhan yahay. Ilaahay wax idinku siinayaa oo idinku barakeynayaa oo idinku hagaajinaya. Dhaartaa haro amni waa u bixiseen, waa fadhideen.
Dhammaanteenbana waynu wada ilaalinaynaa, haddaynu dawladdii nahay iyo haddaad tihiin odayaasha dhaqanka. Labada dhinacba sidaad usoo ajiibteenna aad baan idiga mahadnaqay.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Halkan maanta dee waxaa ka dhacday kulan. Kulankani waa kulan khayr qaba. Waxa uu ku yahay dadkii dee kala maqnaa baynu maanta isu soo hor fadhiisinay, amnigoodina xidhna.
Aad iyo aad waxaa uga qayb qaatay dowladda iyo labada dhinac, gaar ahaan qoladaa gacanta ku taalla ee Ciise. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, qolada kalena aad bay u mahadsan yihiin la shaqayntii ay dowladda la shaqeeyeen.
Xubno ka mida labada dhinac, cuqaal iyo dadweyne kale oo ka hadlay ayaa iyaguna ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaankaasi sidii loo sugu lahaa. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.